Aniga magacaygu waa Cabdi Khaliif Xuseen. Nimankan Al-Shabaab ay ku magacaabaan ayaa dhibaato noo geystay. Marka waddanka wax badan ay lala joogeen oo 15 sano ku dhow, xoolaha inaga yaga ayay dhammeeyeen. Marka ayagoo gabdhaha yagana xoog ku guursaday oo asigoo aabba ka warqaban yidhi waxbaan idii baraynaa, markii waxbarashadii hadda kolleyba dib loo raadsanay ay yidhahdeen waa la qabaa oo yaa ku xiray, markii la yidhina yidhi danahaaga qabso, erigyagiina dhacay, dadka yagiina dilay, ayaa dhibaatada noo geyso maanta nagu qasbay annagoo shicibka Soomaaliyeed ahayd inaan sebankan maanta aan gacanta ku hayno aan la beegsan. Marka abwaanna ma yihi. Cali Jeyte Cismaan waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, magaciisu wuu ugu weynaa. Markii la gubay Al-Shabaab ay gubeen, ay dadka shicibkaa gubeen, markuu u dhaaranayow lahaa waan u aargudayaana, anigoo dhulka miyigaa jooga ayaan dhegaysanayay, wuuna soo saariyey. Dhammaantoon waan u mahad celinaynaa guddoomiyaha Shabeelle iyo Hiiraan iyo Galgaduud intaba waan u mahad celinaynaa halganka xooggan ay u galeen in la cirib tiro qolooyinkaas. Marka abwaanna ma yihi, waxaan leeyahay caynka waa qur-aankoo la dhigay, caadilna Alla ah. Codka gabaga waayahan ma curin inaan caddeeyaa, inkastoo cawow hore ka tegay curinta suugaanta. Markii aan colaadaba arkaan soo cilaamiyey, cadowka macabsoodho ra'yiga waan cabbirayaahe. Afartaa halka iigu celi, ciilqab baan ahay. Afar kale haddaan soo celshoon cirif ka raacsiiyo, waxaan ula cir weynahay haddaan caynka ku caddeeyo cadowgii ciyaalkii gubaa ciilka nagu beeray oo cawo madow oo mugdiya gaari ku cabbeeyey oo caaqiliinta ini gubay ceelna lala joogay. Haddii uu carruurtiiyo dilaa culummo owdiinka oo uu carruurda geel naga cunaa cawo gashaatooyba, waxaa noo caddaatana inuu cudud ku faanayo, shicibkiina uu kala celsho wada collaysiiyey, ou gobol cunaha uu ka jaray, gobolna cuuriyaanshay, gobol kalena uu ceyrsado ciilkii laga waayey, gobol kalena uu ceyrsado ciilkii laga waayey, carruurtiina uu naga gubaa weerar la cilaanshay. Carradeenna Hiiraan dhammaan waaba laga ceyrshay. Cali Jeeta waa caam haddaan caynka ku caddeeyo. Cabdulaahinow cirif socdow ciillafaha buuxshay. Carradeenna Hiiraan hadduu cadow ka soo saaray, Cabdulaahi waa caam haddaan caynka ku caddeeyo. Codkar waayona cadow adduunkama cabsanayaane, ilow caafimaadkooda badi cadow hallaayaane. Afarta halka iigu celi, ciilqab baan ahay. Afar kale haddaan soo celshoon curyo suugaanta, markii col iyo duulaan la galay waa ku caymanaye. Inkastoo dadkii caam ahay ciidda lagu duugay, cilmi hagarna uu cirifka yiil ciganka ceel qooxle, carar nooma iilina ciyaaw ciidan cududiisii Cabdibile waxaa looga rogay ceelka xagaraahe, mana laga cabsoonnina ciyaaw baa la ciirsaday. Cashirkii dhowaan loo dhigay wada cabaadeene, cashirkii dhowaan loo dhigay wada cabsoodeene, cashirkii dhowaan loo dhigay wada carraabeene, cashirkii dhowaan loo dhigaa caalamku ogaaday. Ceel hariiri wixii cirifka yiiliyaa u cilo dhaanshay, ama ceel tardood ina la dhigay haadda cuna haysay. Ceel dheere, ceel dheere baa lagu cunoo soo cuntami maane. Ceel mabaax ayaa cirifka bari layga soo ciyeyey, cad yar baa ku herayaa layidhi cagaha jiidaahe. Caajisi ma haniye ciyaa waan cuntamayaahe. Carradeenna Hiiraan dhammaan waaba laga ceershay, caleentana xitaa uma unguli inay calyayaane. Ka carraaba dhaar baan ku maray inaan cantuugaah. Waxaan leeyahay ciyaa ugeeya ceel mabaax cadowga aan cantoobsanay, ciyaa ugeeya ceel mabaax cadowga aan cantoobsanay. Waad mahadsantihiin, waadna soo booqateen. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.